Waan idin salaanay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Ninkaad arkaysaan waa nin aan aad saaxiibo u nahay, baraha bulshadana saameyn ku leh. Waa haddaba he Ayuub, Kabtan Ayuub. Ayuub, Kabtan Ayuub waa nin dhowaan ku soo biiray kooxda cusub ee CBB. Qiimaha lagu kala iibsaday wakiilka ciyaaryahankan fududay anigu garan maayo. Waayahay, waxba isu reeban mayna caawa. Reer Xamarka waxay dhahaan waa jira wiishka yar. Kusoo dhawaa barnaamijkeena Bandhiga caawa. Ayuub oo taageero xag jir ah ayaa jooga. Soo dhawow Kabtan Ayuub marka hore.
Waa dhowahay Cabdiqaadir Boos, saaxiib aan aada iskugu weynahay, waana kaaga mahad celinayaa casumaadaada. Sharafay ii tahay inaan kaaga soo muuqdo mar labaad iyo mar saddexaadna. Maamahaasantaan ku leeyahay, waa ku faraxsanahay inaan hogaamiyaha MBB ishor fadhino oo maanta aan waqti wada qaadan doono.
MBB maxaa? MBB waa igu cusub tahay, maxaa loola jeeda? CBB barajadeeda?
MBB iyo CBB waa laba magac. Waa CBB cayayaanka baraha bulshada weeye, MBB na haddaan macnayno waa mooryaanta baraha bulshada. Marka waa laba magac oo isbaalansi garaynaya. Haddaa xagga ila aaday, xagga inaan kula aada waa waajibi.
Alxamdulilah, labada dhinac waa ka tirsantaa adi. Waaya, kabtan Ayub, sharafeen oo taa caawa inaad nala joogtid. Kabtan Ayub, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in daawanaya, dalka doorashuu u socdaa, welina ma cadda jihadii doorashada. Kabtan Ayub, dee annaga maadaama aan nahay laba qofood oo midna dowladdii waktigeedu idlaaday uu ka soo horjeedo, midna qalad iyo sax uu ku taageerayo, caawa horta anigu waxba reeban maayo, adna waxba reeban maysid. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in badan baa kugu afkaar ah oo halkan videogan daawan doonta, anna kumanaan kala igu afkaar ah. Marka waxaad moodaa shacabkii inay noo kala jabeen labadeenna. Marka annaga inta dabcan aan ka gaarno waan ka hadli doonnaa, 30 minute in ku dhawaan hadli doonnaa insha Allah. Anigu kolley taageerayaasheeda, saaxiibada ee dowladda kasoo horjeedo, waxay afkaar kugu qabaan halkanaan ka sheegi doonaa. Adna sidoo kale Ayuub, doorashuu dalka geli doonaa, welina ma cadda xaaladda guud adoo qiimeynaya, bal noo soo koob.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir ow. Waa runtaa waddanka horta markii laga soo tago inaan ama fikir siyaasiya oo siyaasiyiinta isa haysa ama aad adna qayb taageersan tahay, anaan qayb taageersanahay, qaybna mucaaradsannahay, markii fikirkaas laga soo tago, xaaladda dalku waxaan wada leenahay anigii adiga siyaasiga aan taageerayna waxaa jira waa dalka wax naga wada dhexeeya. Dalku xilli doorashuu ku jiraa, nidaam iyo dowladnima waddanka ka jirta, madaxweyneha hadda waddanka kursiga ku fadhiya, madaxweynahaasi waxaa laga sugayaa inuu doorasho qabto. Sidaan ognahay mar kasta shirar baa socda, doorashadaa laisku yimaada uu taagan yahay, isagaa kursiga meesha u horeeya fadhiya, warimaaduu ku haya, waa isugu yeeraya. Afkaarto kala duwan awgeedna mar kasta waxaa dhacda in kan kursiga looga kacayo laga dhaqaaqaya isaga noqdo, kan haddii alla ku roya shirka ku baaqo imaada la leeyahay, shirka ku baaqo la diiday inuu isaga yahay. Laakiin marna asagoo kuraastana ka kacaya asagu, marna haddii alla ku roya nimankaas doorashada ma yeelaya meel ku leeyahay ma aanu arag. Hardanka siyaasadda oo ka dhexeeya siyaasiyiinta waxaad moodaa waddanku inuu xaalad adag gelayo. Waxaad moodaa Farmaajo inaan Farmaajo haddii alla kuu roon yahay iska celintiisii inay gaadhayba marxalad aan hadda la qiimayn karin oo aad u culus.
Waayahay, isagaa sabraad sheegtay, isagaa kursiga looga kacaa sheegtay, isaga ma wuxuu ka duwan yahay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh dee madaxweynayaashii markaas kuwa adiga kugu reerka ah kasoo qabo oo hadda diidan Farmaajo aragtidiisa, Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe aa joogay, dee kursi kama kici jirine, wuu isku hayn jiray. Waktigii doorashada way ku heshiiyeen, kursi kama kici jirin iyagu, Xasanna kama kici jirine. Muxuu maxaa haddaan taada kuu raaco, maxaa Farmaajo kursiga looga kacaa? Anigu waxaa aaminsanay inuu isaga ka kacee, laakiin taada haddaan kuu raaco, Xasan loogama kici jirine, kan maxaa looga kacaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, Xasan waa loo kici jiray, meelo badan loo kacayna anaa goobjoog u ahaa. Puntland iyo Jubbalandta maanta la mari la'yahay oo maanta waxaa la isleeyahay maamul goboleedo is haya iyo siyaasi doorasha lagu heshiin waaye. Waa labada maamul anigu aan kasoo jeedo waxa Farmaajo ku taagan oo kuraasta ka kacaya. Kuwaaga maaha, kuwa reerkiinu kasoo jeedaan midna maaha. Laakiin xilligii Xasan Sheekhna sidaasoo kaley ahaayeen, labadayda maamul baa kacayay. Haddii alla ku roy maalin kasta dowladda xarigga u jirayay. Marka anigu dalkaa joogay, dibaddaa joogtay, dalkaan joogay, weliba dowladdaan u shaqaynayay. Markaas hadda kursiga kuraasta ka kacaysaan u shaqaynayay. Maalin alla kee madaxtooyadu Xasan imaanayay, Waa lasa fahmi waayey, waxaa la lahaa iska bax, xiriirkaan jarnay kuwaan hadda weliba xiriir heer marna kamaanu maqal Puntland xiriirka federaalka iyo waxaan jarnay iyo baalkii oo nuclear option buu mar kasta Faroola qaadanayay, Cabdiweli qaadanayay xilligii Xasan Sheikh, oo mar kasta wuxuu diidanaa Xasan kuwaas oo looga kacayay ilaa Ban Ki-moon hadduu yimaado xataa Cabdiweli ku khudbaynaya waa arki jidhay. Aad baa loo kala taagnaa, sidaasi ka daran baa loo kala taagnaa.
Waaya Ayuub, weli Afisyooni, teenadii Afisyooni iyo xarunta Xalane oo diblomaasiyin shisheeye iyo dowlado shisheeye ay fadhiyaan, Xasan Sheekh iyo tiimka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada farta loogama yeerin. Twitterada beesha caalamku ay isticmaalaan madaxda annaga dabcan qaabilsan European Union, Ingiriiska, Maraykanka, twittero digniin ah, hanjabaad ah oo la leeyahay waa inaad shacabka Soomaaliyeed masiirkooda ilaalisaan oo madaxda Soomaliya waa inay isku imaadaan. Weli Xasan Sheekh dowladdiisa ma dhicin. Kani maadaama Xasan Sheekh uu dowladda Soomaaliya sabar iyo sal adeeg iyo dulqaad intaas ku gaaray, kani maxaa u diida? Adaa taageera ilene.
Waa mahadsanta, Cabdiqaadirow. Horta waxyaalaha jira waxay tahay caalamku hadday canaanta kelmad su-aasha canaanta ay weydiiso kale, waxay canaantaan qofkii wax ka diiday canaantaan. Adigu ciyaalkaaga kan iska fadhiyo haddii aan ku royo adiga baariga ku ah canaanan maysid, laakiin waxaa canaanaysaa midka kugu soo taagan oo meesha u dibdi ka leexda. Meesha caalamkood safiiraha meesha ka jooga. Adigana hadda Cabdiqaadir baa tahay, gaalada dhaqankeedana waa taqaanaa, Finland baad ku nooshahay, anna waa aqaanaa. Waxaan aaminsan yahay Xasan Sheikh basaboor ajnabiga kula soo dhex noolaan, gaalada dhaqankeedana ma aqoon, rasuulo yararoo lasoo diray buu u qabay, wax kastana waa ka qaadanayay. Cid haddii la canaanayo waxa la canaanan jiray Cabdiweli Cali Gaas, raggaasa la canaanan jiray xilligaas. Kani laakiin gaaladii iyo waxaasoo dhanba inuu ka amar diiday waddanka inuu Soomaali leedahay ku sheegay. Afisyoone haddii la fadhiisanayo oo walaalaheen ay dhaheen halkaasaan amnigayga kuma amnigayga Xalana inaan la galna maaha, meel kale kuma haddii aan kuu rooya kuma qancayno. Asagu Xalana waa kasoo dabagalay, laakiin wuxuu yihi wax gaal ah ila hor fadhiisan mayo, arrinteenna annagaa dhammaysano, annagaa isfahmayna, wada dhalanay, dhulkay dadku naga dhexeeyaan. Taa waxaan u arkaa adiga laftigaa inay kula saxan tahay haddaadan fiirinayn xagga xagjirnimada, haddaadan fiirinayn in maanta aniga Cabdiqaadir oo ishayna wax kasta isku hayne, in wiil caddaan oo Fiinlaana noo garnoqo ama gabar caddaan oo Fiinlaana noo garnoqdaay inay sharafna aniga adiga noo ahayn, karaamana noo ahayn. Adna waa ogta, adna waa og.
Waayahay, qabka dowladda Farmaajo uu hogaaminayo in teenada Afisyooni la hoosgeeyo, qabkii meesha kor u qaadaysaa ma qabka dowladda sharafkii Soomaaliya ku dhimanaya? Qab baad sheegtaane, qabka ma teenada Afisyooni ka hoos jiraa?
Teenada beentaa waa su-aal fiican, laakiin beentaa ma ahee in Afisyoone la galo waxaa kalifay in adeerkeen gaalada ku kalsoon. Hadda ka hor waxaa laga hayaa nin 4.5 markii la qaadanayay xal baa la biday, xal macnaha xal baa la biday, xaaraan weeye, xal baa la biday.
Gaaladii aad sheegaysa Xasan Sheekh Afisyooni uguma yeerin, ninkana u yeereen ha la heshiiyo, waad heshii weyseen, waad ku fashilanteena laleeyahay.
Aan kuu dhameeyo. Afisyoone in la yimaadaahay Deni iyo Madow baa kalifay. Adna waa ogtahay, adna waa ogtahay, iskama indhatiri karno oo soo qoro yidhi annagu Muqdisho haddaan tegayno Xalanaan ka degaynaa, Xalanaan kuteerada Xalanaan galaynaa, isku aamini mayno ciidanka Afrikaanka aan isku aaminaynaa, amniga bahalkii wiilasha Soomaalida isku aamini mayno. Dee adiga wax kasta aniga adiga si kasta isku aragti duwannahay, haddaad i casuuntid si kastoo aan iskugu nacabnahay, dhaqan Soomaaliya naga dhexeeyaa jira, Cabdiqaadir, aniga adiga dhaqan aan wada leenahay jira. Si kasta oo aan u kala aragti duwannahay, cadow iskugu nahay, aan reerkayagu boqolaal kala dilaan xataa, haddaad i casuuntid ma dhihi macnaha waa laisu imaan jirayoo waa lasmarsoori jiray moogta.
Waaya.
Oo qofkaasi ergu ahaan jiray, erge marka baqaysa baa kaliftay inay Xalana gasho.
Waaya, waa gartay. Waxaa sharaf iya horta caawa inaan wada sheekaysanayno hadallo badan oo CBB da waa kumanaan CBB hadalka ma gaaray, adaa ii matalaya caawa, dhib ma laha. Markii la isqabsado oo Soomaaliya baddeeda Kenya iyo Soomaaliya si sharci ah taa waa ka wada siman nahay, muwaadiniin Soomaaliyeed nahay. Maxaa qofka idinka aragti duwan, ama xildhibaan Mahad Salaad ama Cabdullaahi Maxamed Nuur ha noqdaan nimankaa Hawiye, ama nin kale ha noqdee, Cabdiqaadir Boos ha noqdee, maxaa u dhahdaan cadowga shisheeye Kenyaatiga taageertaan oo annagana aan ula xishoonnaa Etoobiya cadowga keliya ee qura ee soo jireen aan leenahay oo Farmaajo uu garab siiyo oo heshiis amni uu la gelaayo raggaas kumanaanka kun ee wiil godka ay ugu jiraan in Etoobiya ay ka difaacaan shacabka Soomaaliyeed, cadowgaas lala heshiiyaa idima muuqdee? Mahad Salaad iyo Booska cadowga Kenyaatiga maxaa ugu dhejisaan? Taa inooga jawaab.
Horta mid waa kaaga soo horjeeda, Cabdiqaadir ow, laba nin oo saaxiib aan nahay. Magaca CCB xagga naga dhig.
Waa Kabta nooga soo qaad.
Waaya, waa dhigay.
Waa kala aragti duwannahay.
Waa dhigay.
Aragtidaadu meel bay ku jeesatay, anna taydu meel bay ku jeesatahay. Afkaar baan isweydaarsanayna.
Waaya.
Hadalla dad yidhaahdeen ama dad meelahaas ka qayliyo kala dhaxaan ama hebel baa bad gatay ama hebel baa saa yiri, waxaan u malaynaya waxaan iga maqashayna maaha. Marka wixii aadan dee anna qadafka ii noqonaya ha igu odhano.
Aha, Waaya,
Anigu
Kenya, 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 waxaan
anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuurna bad buu gatay ma aaminsani. Haddii Alla kuu roo yahay, hebel baa tuuga iyo hebel baa baalkii, dadkaan madaxda la wada ahaa, ninba maalin buu shaqaynayay. Haddii Alla kuu roo yahay, waxaan wada fahansannahay inaan dib ugu laabanno ma.
Cadowga Soomaaliya waaya, si shakhsiyaan ku weydiinaya. Waayahay, cadowga Soomaaliya adigu Kenya iyo Ethiopia keed u aragtaa, Ayub?
Anigu Itoobiyana cadow baan u arkaa.
Bravo, waa ka gudubna marka.
Kenyana cadow baan u arkaa. Dhul iyo dad iyo dad bay iga haystaa.
Raganimo, waa ka gudubna, kuma sii dheeraanayno. Waxaa fashilmay isku day muddo kororsi 2 sano ah oo aanan dalkan weli ka dhicin intii aan federaalka qaadanay. 2 sano dalkan kama dhicin. 6 sano nin madaxweyne soo ahaa oo aan dictator ahayn dalkan weli ma soo marin. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo adigu, muddo kororsi Farmaajo la siiyo ama xaq daraha ku keensada ama xoog ha ku keen, noocoo doona ha ku imaadee, adigu ma taageersan tahay?
Muddo kororsi Farmaajo hadda loogu daraahay kama duwana kii Sheekh Shariif ee halka sano loogu daray Kampala Accord, kama duwana 6dii bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsaday kama duwana. Ilma adeertaa bay ahaayeen, madaxweyneyaal horey ahaayeen, dhibaato weyn looma arkayn kudarsigoodii. Kanna haddii kudarsigu mar kasta waxbay jideynaya, Xasan doorashaan sii gaarsiinaya walaha doorashada waqtiga ka dhamaaday igu sii daraa loogu daray. Ay ninka la yidhahdo Sheekh Shariifna sidoo kale sabab doorashaa loogu daray. Kanna in 2 sano loogu daro oo la yidhahdo doorasho one man one vote noo gudbi, maadaama lagu heshiin waayey doorashadii haddii alla ku reebay bahalkii heshiisyadii 17-ka September ay socon waayeen oo nimankii soo qoray awal haddana diideen, doorasho man one vote noo gudbi. Taas wax dhiba uma arko, dee tii Xasan iyo Sheekh Shariif bay la mid tahay.
Sheekh Shariif heshiis siyaasadeed lagu gaaray oo dhinacyada kala duwan, ama mucaaradka ha noqdaan ama madaxda maamul goboleedyada, laakiin Xasan Sheekh aa u imaanaynaa marka. Sheekh Shariif 4 sano xataa ma gaarin, 3 sano ee dowladdiisa haddaan qaldaneen, sanad 4 sano uu ku buuxsaday. Wuu qof Soomaaliya oo madaxweyne noqda 4 sano howshu qaban lahaana ama qabtay ama ku fashilmay waa yaaciyay. Adiga Soomaali waxay dooratay Xasan Sheekh Maxamuud. Mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ekaa September 10. Xasan Sheekh Maxamuud September 2 waxay madaxda maamul goboleedyada isku afgarteen in doorasho mataqaana aan isla fahamsannahay oo dadban aan isla gaarno. September bisha ku xigtay October ama 10aad na waxaa dooranaa senatorkii ugu horreeyey, libaan senatoraa dooranaa. Kani 8-dii February u dhamaatay waqtigiisa.
Ka baxda.
Waa soo dhamaysanaa. Hadda waxaa la marayaa April oo dhammaad ah, senatorna ma hayno, is afgaradna ma hayno. Maxay ku kala duwan?
Waa su-aal fiican. Horta jidkii maalin Xasan istaagay iyo maalin Xasan inta istaagay meeshuu wax ku meeshuu xarig kaga jaray iyo meeshuu maalin khudbadu maalin meel ka jeediyey, kitaab Qur'aana maaha kana in sidoo meeshuu kala maro.
Mudda wanaagaa muhiim noo ah.
Ii kaadi ha ahay. September haddii Xasan go'aan soo saaray oo maamul goboleedyadu wax ugu macnaha doorasho dadban in loo aado loo dhaqaaqay, kamba September 17-keedu soo saaray. Haddii ka hor saxiixi dhacay kaas xilligiisii, dee kadib intaa kale waa qaylinayo, shirar buu dhigayo, saxiixii waa dhici waayey. Waxa haystana waa laba maamul oo danahooda ka arka un, oo laba nin oo weliba nin ka mid a musharax yahay ah weeye. Waxa haddii Alla kuu rooya diidan oo ay la noqotay waxay shalay ayagu qoreen oo shalay ku qanacsanaayeen, oo Siciid Cabdullaahi Deni inta Garowe shirka jiraad ku qabto lahaa madaxweynihii waa noo tanaasulay, heshiiskaasaan qornay. Haddii Alla kuu rooya madax ninka la yidhaha Farmaajo quraxa uu ku hayay, maanta inuu yahaa saxiixi mayo, dee asaga waa wax un shalay uu qoray oo yeerinayey oo shir shariicadka la soo saarayey weye. Waxa maanta la leeyahay asagii saxiix heshiiska laftigiisa aan xabadla ka dhinayn, waana diidan yahay. Marka haddii Xasan xilligiisii aadan dhahayn waxba kuma uusan darsano, sinti kuma uusan darsanin, doorasho uusan maalintii qabtay, dee waa arrin waa af. Laakiin mar hadduu ku darsaday 6 bilood adiga uu ogolow, kan waa laga yaabaaba inuu doorashada xilligii oo kale ku qabtee.
Xasan Sheekh intaanan ka dhammaan mandatekii ayuu madaxdii maamul goboleedyada wuxuu leeyahay warqad xilgaarsiin ah na waa idin saxiixay, waana kan oo waqti mandatekeyga 8 cishaa ka dhiman, Xildhibaanadini inaa hadda bishan soo magacaabaan rabaa, saasaa lagu joogay, saasaa looga baaqsaday Afisyooni, teenadii Afisyooni, ila raggii maalin walba horumaray soo sameynayay, hadda wax ma muuqdaan. Mursal marka waxaan rabaa, taa waa fahmay, Mursal muddo kororsi u socdaa ayuu hogaaminayay oo ka dhicisoobay. Adigu baraha bulshada waxaa ku jeesjeestay 15kii xildhibaan ayaad haddaan waa daawada muuqaalkaaga, waxaad ku tilmaamtay qarandumis, waxaad ku tilmaamtay inay baarlamaanka hadda xoroobay. Haddaan qaldaneen, bal taa wax ka dheh.
Waa ka dhahayaa, waa su-aal fiican boosow. Xildhibaano nahay marka la yahay golo la tago ama muddo kororsi ha la raadiyo ama wax kale ha la raadiyo, xildhibaan baa tahay, ummaddan kale aad la siman tahay xildhibaanada ah. Wixii meeshaa ka jira ama lagu soo hordhigo, haddaad isku filan tahay, kalsooni ummad ku raacsan ama shacab ku raacsan ama xildhibaanadu aad balance siyaasadeed ka haysatid, dee markii la yidhahdo war waxaasi waxaas yaa u codeeyey, anigu waa codkaaga dhiiba, waa diiday dhah wixii kula khaldan ama waa yeelay dheh. Xildhibaan biriq biriq leh oo dhagax tuuraya oo mikrafono hijminaya oo aad moodo ilmo yaroo nanac loo gaday oo firimbiya ku dhex wata meesha, oo aan isu kalsoonan afkaartiisa inuu gacanta hadduu taago karo wixii imaanayay ama wixii ajadihii loo socday, oo og in laga tira badan yahay oo in laga haddii Alla ku roon yahay food badan yahay og, laakiin u fawdee ah yaan meesha waxba ka dhicin. Taas fawdaan odhan karaa, fawdadiina dee xeerasodkaan soo saaray oo
Ayub, xaqa ma ka tegi lahayd haddii kuwa kaa xaq daran ay kaa badan yihiin?
Haddii la ha.
Xaqa ma ka tegi lahayd?
Anigu ma ahi rasuul, ma ahi qof loo waxyoodo, bini aadan baan ahay. 10 anagoo 10 haddaan meel iskugu nimaano oo la yidhahdo waxaa fawd ha la geliyo, oo aan gacanta taago keligay soo haro, sagaalkiina kalena aad tirahdaan waxaasi waa xalaal, dee anaa masdhaya biloy khaldanaanta, bini aadan baa tahay, iska dhaqaaqaya ha.
Waaya.
Haddaan midin dilaya, midin feenaya.
Waay, waa garanay. Guddoomiyaha baarlamaanka cid buu u afduuban yahay, xildhibaanadii qaar waa afduuban yihiin, baarlamaan Soomaaliya oo hadda micno badan samaynayo ma jiro, waa kula garta taas. Waxa uuna hadda muddo kororsi 2 sana loo sameynayo waa inaan doorasho xalaal ah oo sanduuq dhexda lasoo dhiga aysan muuqan. Waaya, sababtaas maxaa diidaya? Marka dib haddaan taariikhda ugu laabano, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in doorasho uu soo dhigo sanduuq cadaalad ah oo loo siman yahay, uu ka didsan yahay sanduuqaas cadaaladda ah. Waaya, ma la odhan karaa marka ceebihii ka soo gaaray Baydhabo oo 15 qofood lagu dilay si Lafta Gareen loo soo saaro, xasuuqii ka dhacay Dhuusamareeb oo madaxdii culimodiinkii Soomaaliyeed ee halkaasi nabadda ku hayay loo geystay, dhiibistii Qalbi Dhagax oo xildhibaano fara badan, shacab fara badan mataqaana uurkooda iyo aragtida ay ka qabeen Farmaajo bedelay, banaanbaxyadii shacabka Soomaaliya oo reer Muqdisho lagu caburiyey in madaxdii la weeraro, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaas oo isku duuban ayaa Farmaajo uu ka duulayaa war dadka ciddanba kusoo dooran mayse, sidaad muddo kororsi ugu shaqaysan lahayd falkeed gal, kalsoonidii shacabku waa burburto, ma la oran karaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, adoo maanta hor fadhiyaa raa mid inaan kaa idhaahdo.
Waa oran kartaa.
Waxaan ku leeyahay duulimaadkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey iyo dhiibistii Qalbi Dhagax, yaa u aanaysaa u dukanaysa?
Qofka hoggaanka dalka ka haya.
Oo Farmaajo.
Oo Farmaajo ah. Sababtan waa kuu sheegaa, sababtan waa kuu sheegaa.
Waa asagoo keliya, sooma?
Asagoo keliya waa, haa.
Gaashaandhigga, wasaarihii wasiirka xukumay, taliyihii ciidanka ee nabad sugidda, saddexdaas oo isku hayba, adigana kula hayba, waxay ka yihiin xalaal soo maaha? Waa beri bay ka yihiin.
Hadda waan kuu sheegaa sababta.
Kii weeraray guriga weeraray, kii sii xukumay, waxaas oo dhan.
Waa kaaga jawaaba marka. Sababta kuu sheega.
Haddaan waa Xasan Cali Khayre, haddaan kusii qeexo, waa Sambaloolshe, waa wasiir Aslow, waxaas oo dhan baalay ku yihiin soo maaha?
Saddexdaas haddaad soo qaadato, waxaa kaa dhinaa inaad ku dartid askarigii qoriga watana ku dar. Dee intaas Soomaalida ma xisaabiso marka, waa maqlay soo maha?
Haye.
Intaas ma xisaabiso Soomaalide hoggaanka dalka.
Soomaalida Soomaaliya.
Aniga hadda Soomaaliyaan nahay. Aniga Soomaaliyaan Waaya, waaya.
Anigii adiga oo rag dad wax fahmaya ah Baa is
Isla anigii afartaas saddex aad sheegto, hal aan kugu daray, afartaasba waxaa ka muhiimsan annaga haddaan aniga Cabdiqaadir Boos codkeyga ila Soomaali, dee Soomaaliyaan nahay, codka waxaan ugu shubnay nin asagaana dib u dhaca dalkan iyo horumarka dalkan isagaa lagula xisaabtamaa, dhiiggii daato isagaa lagula xisaabtama, shaqaale dowladeed Wasiir iyo askari iyo kabtan iyo maya. Hadduu asiga og yahay, siduu Cabdiraxmaan Odowaa sheegay, xildhibaan Odowaa, hadduu asaga og yahay waa dembi oo yidhi, hadduusan ogeenna waaba dembi ka daranba. Marka taas way caddahay cidda loo raacanayo lagula xisaabtamayo.
Okay, Xasan Cali Khayrena waa ku hero, Farmaajona waa daalim.
May maqlay horta? Codka ka go'ay, haye.
Si fiican baa kuu maqlay, adiga maqashaad.
Xasan Cali Kheyre inuu hero yahay, waaya.
Muhiimku waxa weeye, Cabdiqaadir, Xasan Cali Khayrena waa hero, ninka la yidhahdo Farmaajona waa daalim. Soo ma hadalkaaga muhiimkiisa?
Aniga intaas ma sheegin, waxaan ku iri fiiri, hero ii yahay Xasan Cali Kheyre iyo mataqaanaa wasiir amniya hero yaha maaha. Waxaan ka hadlaynaa, ma waxaa hadda leedahay Ayuub weeraradii iyo dhibaatooyinkii, dhiibistii Qalbi Dhagax iyo dhammaan dhiiggii daatay shacabkii Baydhabo lagu xasuuqay, Farmaajo mas-uul kama ah miyaa leedahay?
Wax kasta oo dhaca mas-uuliyiin hal nin ma ahayn, hal nin waddanka mas-uulka ma ahayn. Ra-iisul wasaaru ahaa, bahalka wuxuu lahaa, madaxweynu lahaa. In raggii la wada eedeeyo waa qaatay.
De ragga rag baa u taliya. Fiiri, Xasan Cali Kheyre waa kii baxay, wasiirka amniga waa kii yaacay, waa kuwa xoog lagu buriyo. Awood baa jirta oo qarsoomeyn.
Taa hadda taada waan ku weydiiyey, waa ka gudbayaa. Aan waa ceeb kasaliin wixii mas-uuliyiinta reer Kenya iyo xaggaana wuxuu jireen, waa ka gudbayaa taa. Tan labaad waxaa u gudbayaa Cabdiqaadirow, ilaa adaa yidhi waxba isku reeban mayna maante.
Waa maya, waa soo dayn kartaa.
Haaye, xilligii Xasan Sheekh baad ku celcelisay, ku celcelisay. Xasan Sheekh maanta wuxuu garabsanayaa Midowga Badbaado Qaran waxa la yidhaahdo baa Muqdisho lagu sameeyey. Maanta wuxuu garabsanayaa maamulka Puntland iyo Jubbaland. Adigu waxaa u dhalatay Hirshabeelle.
Galmudug oo dhashay.
Isku jifi baa tihiin.
Anigu
Galmudug iyo Hirsha kusoo wadaa, Galmudug iyo Hirshabeelle baa u dhalatay labadiiba maanta.
Labadiiba maanta.
Farmaajo la socdaa madaxdoodii.
Waay, waa garta.
Oo la food yihiin ninka la yidhaahdo Xasan iyo siyaasiyiinta adiga kula haybtaahay maanta waxay cuskanayaan oo Badbaado Qaran iyo wada samaysteen ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madoobe. Xasan xilliba madaxweyne ahaa, aaskeedii Xasan bay kusoo aaday.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Aas aaskeedii maamulka Jubbaland Xasan bay kusoo aaday. Xasan wuxuu ahaa ninkii geed dheer iyo geed gaaban buu koray. Taariikhduna dee isma wax macnaha isbaarkeenaya YouTube-ka meelkaas ka helaysa. Geed dheer iyo geed gaaban u koray inaan Jubbaland maamul wax layahaa laga dhisin. Wuxuu ahaa ninkii Aljaziira hubka Barre Hiiraan inta uga rara dhahayay weerar oo aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn oo Jubbaland weerarayay. Xasan wuxuu ahaa ninkii dagaalka ugu weynaa baasha la gelayay. Maanta labadiiba maanta ag fadhiya, ag fadhiya. Maalintii asagu xilka hayeyna waxay labaduba ahaayeen oo ugu timbaraysnaayeen qarandumis Soomaali diid ah.
Waayo, horta kelmadda aan raba inaan kaa saxo waxa waaye qaran dumis waxa la dhaho taageerayaasha Xasan Sheekh iyo hogaamiye Xasan Sheekh labada weligood uma isticmaalin qof muwaadin Soomaaliyeed ah. Taa waa kow, sida hadda dhacda. Labo, Xasan Sheekh waxaa ku soo aaday dhisitaankii Galmudug, Hirshabeelle ee mataqaanaa iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. In wax la dhisaa caqabado fara badan ayaa laga maraa. Waxa cidda wax loo dhisaayana waa reero Soomaaliyeed oo kala afkaar ah. Waaya, Jubbaland example usoo qaadatay, waxaa degan Ogaadeen iyo Mareexaan aanan isku aragti ka ahayn qaabka loo dhisaayo, saamiga looga qaadanayo, iyo ilaa haddana weliba isku taagan oo ilaa madaxweynihii Farmaajo uu kala eexanayo. Dadka noocaasa Xasan Sheekh waa dhisiyey, waa ku guuleysayey. Axmed Madoobe wuxuu soo saaray Cabdiweli Gaas iyo nimankii Galmudug joogay iyo nimankii Koonfur Galbeed joogay, Shariif Sakiin la fadhiisan karo isagoo madaxweynaha dhib kastaa ka soo maro. Waa ninkii Hirshabeelle aas-aaskeeda qabtay oo soo dhisa. Doorashaa soo socota, ogow, waa Hirshabelle kii ugu dambeeyey. Galmudug waad og tahay, Mareexaan iyo Habargidir iyo Abgaal ilaa Majeerteenkii meesha dega, dirtii meesha degta, qabiilo isdiidan, 11 qabiil, Xasan waa isku keeyey. Xasan marka mala oran karaa wuxuu wax badan ka duwan yahay ninka hadda joogo reerka u dhasha ka ilaalinaya, Ogaadeen inay madaxweyne ka dhigaan oo madaxweyne usii ahaadaan ka ilaalinaya?
Ma ka baxa?
Waa ka baxa. Marka ninkaas waa nin soo dhisay afar maamul goboleed, kana hadda hal maamul goboleed hore u dhisnaa uu la heshiin la'yahay weliba. Waaya, ku soco.
Waxaan umalaynayaa, waxaan maqli jiray Soomaalida wax ku amaahdaa rabbi ka baq iyo rag iska dhici meel ma wada galaa.
Waa ogolahay, warkaaga ka dhex fahmaa.
Waxaan arkaa maanta in adiga kugu sifoobayso oo aad u soo xaydxayeetay wax iska dhicin, inaad marnaba xagga xaqiiqada u degatid aad ka cararaysa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ahay qabiil marka la yidhahdo, waxaan ka ahay Kablalaxo, waxaan ka ahay Majeerteen, Harti baan ahay, Majeerteen baan, Puntland baan degaa. Dhulka waa kala taqaanaa, Puntland ma yaqaanaa. Xasan 4 sanuu fadhiyey Mudug, xabad baa ka socotay. Habar Gidir oo Hawiyaha hiraab kula ah buu wuxuu ugu sheekeeyey xuduudiinu Galmudug waa Burtinle, Burtinle qabsada. Burtinle iyo Gaalkacyana inta u dhaxaysa de waa taqaanaa, lagaaga sheekeyn mayo, 120 kilomitr wey.
Waan ogahay.
Waa Garowa afkeeda Burtinle, Nugaal meesha laga gala wey. Afartaas sano xabaddaa socotay. Reer buuna soo hubaynayo, dilayo, bush garaynayay ciidankii dowladda iyo konton muxuu ahaa 21aad iyo nabad sugiddii, intuba marag cad ay leedahay. Kuwii qayb ahaan Daarood kasoo jeeday ee la socday ciidanka nabad sugidda ah inta xabadda socoto ay soo galeen, TV laga soo daynayo lahaa annaga inta la yihi Al-Shabaab baa naloo soo diray, baa reerkaygii weerarna la yidhi. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh magu qiiltayaysa sa ahaa uusan burburiye ahayn. Burtinle iyo Gaalkacyo oo iska daa cid kale, habar xataa la qabo oo Hawiye aan laga helayn, inuu yidhi haddii alla kuu roya meeshaas idinkaa iska lehay qaata, maku raacsanta?
Waayahay, reer waqooyiga waxay dhahaan, Ayubow, xanta gurigaada lagama sheekeeyo, mugta madal lalama yimaada. Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa inuu Burtinle xaduud idin yiri, idin ah yiri Habar Gidirta meesha degta, anigu meelna jaraa'idna kama akrin, afkiisana kama maqal, saraakiil la shaqaysan iima sheegin. Hadda xanta guriga Majeerteenka ay ku sheekaysanaya hadday yihiin aan kaftanay.
Taas had maan ka baxnaan kusoo diri doonaa, ka soco.
Maya, waa haddii lagu sheekay xan reer haddee taa horta waa gooni. Madaxweyne Soomaaliya u malayn maayo inuu dhahay reer hebelow, reer hebel ku duula. Kelmad madaxweyne ma aha, kelmad xataa Cabdiqaadir Boos dhihi kara ma aha. Iska dhaaf kelmad madaxweyne, kelmad xataa Cabduuli Gaas, Cabduuli Gaas oo markaas madaxweyne ahaa, kelmad uu dhihi kara Puntland waa idin hubeenaya sacadkaas iyo Habargidistaas meesha dadka ku duula, xataa wax uu dhihi kara Cabduuli Gaas xataa maaha caqliga saliimka. Taa waa halkaas. Waxaa kuu soo hara dagaalka.
Waa weydiin karaa.
Maya, dagaalkan kaaga jawaaba. Dagaalka tiyaan jawaabadaa. Dagaalka Mudug Xasan Sheekh oo dhalan uu socday, Xasan Sheekh oo dhalan ayuu socday, isagoo arday uu socday, isagoo macallin uu socday, isagoo madaxweynena waa socday, welina waa socdaa. Waxa Xasan bilaabana maaha, wuxuu wax ka weyn Xasan Sheekh waay. Taas warta waad ku qanacdaa filaya.
Ka baxda.
Waayahay, waa intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Daarood nin Hawiya waa Xasan Sheekh, Daaroodna waa sugu mid. Hadda intuu Burtinle u jeedo muxuu Caabud Waaq iyo ugu soo jeedsan waayey oo nimankaan ceero la degay Mareexaanka ugu farta fuuqi maayo? Ilaan Daarood asaga mid habeen u dhowow mataqaan dhalasho aan ma jirtee. Walaalow, dagaalkaas waa dagaal taariikhi ah oo weligii socday, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka hadlaynahay xilligii amir jaahiliga jiray ama aan miidiyahaya waxaa intays jirin ma aha. Horta wax iska documenti garaysan aan helayno dagaaladii dhacay iyo sababahoodii, asagoo ka hadlayo Garow ka khudbaynayo oo leh war haddii alla kuu rooyahay meesha la yidhahdo maxay ahayd, Caabud Waaqaba, haddii alla kuu rooyahay ay ka mid tahay, maan qabiilka iska dayno Burtinla iyo bahasha ka dhignana, haddii alla kuu rooyahay Galmudug ka dhignana, asagoo lanaaba kuusoo dirayo fikirkaas kana dhacsanaaw. Taas
waxaa la rabay inuu taa haddii taa ay jirto waxaa caddeyn lahaa ra'iisul wasaarihiisa adigu kugu reerka ah oo ay Majarteen.
Aan ku dhameeyo agtiisa asagoo aan kuusoo dirayaa taasi.
Waa kuusoo diraa, waa iska sheekeeya, ka soco haye. Waa wax lagu quruxsadaa, waa kuusoo diraa. Waxa anaga weyn ma hayside.
Maya, wallahi waa hayaa, anaa kusoo diri doonaa, dhegeyso.
Hadda waaye, haye.
Taasi waa mid. Tan labaad, waxaa tiri dagaalku Xasan Sheekh waa ka horreeya, waa orantaa. Waxaa jiray dagaal reer miyiya oo iska isir ku salaysan oo muddo socday, laakiin ma jirin dagaal 91 wixii ka dambeeyey 92 dagaal Gaalkacyo oo haddii xabadi ka dhacayso ma jirin. Hadda meesha la yidhaahdo Gaalkacyo 4 sano hadda Farmaajo joogo, annaga iyo Habar Gidir Gaalkacyo xabaalaheeda qof haddii Al-Shabaab naga dilo, ku yahay kaneeca naga disho, waxaan ahayn kuma dhintaa. Xabadda mana maanu arag. Xasan bay raacday xabaddii aan dhamayste. Mar ka tag Habar Gidir iyo Biyamaashi iyo Abgaalka isku layn jiray, xabadi qosh kama oran 4 sano. Jawhartaas aad lagu laynayay bees Jareerweyne, xabadi qosh kama oran.
Xabad beeleed 4 sano Farmaajo jooga ma dhicin. Maxaa sababa? Afartii uu joogay adeerkay Xasanna ee holac u karayay oo qabiilo isku leynayay.
Waayahay, horta waxaan rabaa tan inaan kaaga jawaabo si waafi ah oo sharaf leh. Waayahay, xabaddii hadda waxay kusoo badatay buurihii Galgalay iyo Barri, Xasanna waa baxay. Xabaddii waxay kusoo badatay hadda iyo dilkii iyo dhaawacyadii iyo rafaadkii iyo waxay kusoo korortay gobolka Gedo, Xasan waa baxay. Taa marka Farmaajo miyaa riixaya? Haddaan ku dhaho kuwa hore Xasan riixaya, tan ma ogoshaadi?
Ka jawaabi kara?
Maya, ha.
Ay wado.
Tan haddaa taas ogolaatid, tan waa ogolaanay, ila nin Soomaaliyeed tahay, waa inaa cadaalad u hadashaa. Waaya, dadku way isdiriraan. Soomaalida madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya, ama Xasan ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama Cabdullahi Yuusuf ha noqdo, Allah u naxariistee, nin awooddiisa ay dhaafsan tahay degmada Wardhiigley horta markaa run isku sheegna ma jiro. Nin suuqa xoolaha tegi karana ma jiro. Iska dhaaf dagaal Burtinle laga horeeyey iyo iska daay. Waxaan annaga caddeen u haynaa ciidan la daabulayo, ciidan la daabulayo oo dhul la geenayo oo Soomaali ogtaha oo Geda ka hor Soomaali cid xaqiiq jirta oo aan Geda in ciidan loo daabulayo, dagaal kale oo xaqiiq loo haayo oo madaxweyne ka shaqeeyo oo mas-uul Soomaali ka shaqeeyo, Soomaali isku raacday, aniga ma arkin weligay. Ayub, ku soco.
Waxaan umalaynayaa horta ma qurbaha joogitaankaas aad ku baakiyoodo qurba
ayaa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa, haye.
Mise waxa iska indhasaamaysaa ma aqaan. Horta ciidamadu waa laga soo dejin jiray, eelaboorraa waddanku leeyahay. Ciidankan koylaata Ikaad, ciidanka koylaatanaad lagu leeyahay oo hadda Galmudug jooga, Galmudug laguma dhisin kamana aas aasmin.
Si nabad ah dee.
Ciidan Galmudugna maaha, waa ciidan federaalka. Dhulkana ma soo marin oo dhulka Al-Shabaab baa haysta. Ma Farmaajaa keenay mise Xasan baa keenay koylaatanaad? Koylaatanaad Farmaajo waa ku horreeyey, waa kuwii haddii Alla ku rooyahay la geli jiray New Boliska, dagaalka la geli jiray. Taas waa mid. Labaad, waxaa tirahdaa Al-Shabaab Puntland buuray Galgala kusoo batay baa tiri, kuma soo badan xilligan iyo xilligii Xasan. Xilligii Xasan bay Al-Shabaab weerarna badnaayeen, dagaalna badnaayeen. Al-Shabaab Galgala waxay Galgala markii laga tago Madarshoon iyo la tago baa dhuumaaloosigooda ay macnaha dhuumaaleysi wax ku dilaan oo koox wareegta wey. Laakiin xabadda waxaan ka bilownay meesha la yidhaahdo markii Faroola qabsaday, xabadda waxaan ka bilownay Kalabayr oo laamigaa bay haysteen, laamiga Boosood baan ka bilownay ilaa Diidilay Madarshoon baa socon. Dhegeyso, xilliga Xasan bayna ahayd ninka la yidhaahdo xilligii Xasan waxaa dhacday dhacdo aan u taagnaa oo maanta haddaan dhinto Ilaahay aakhiro la i weydiinayo oo aan ka markhaanti kici karo oo aan dhegaysto ka ahayn oo aan haddii Alla ku raya dhegadhegeeyo ka ahayn baa jirta, Cabdiqaadir. Dhacdadaasi waxay ahayd galab galbaha ka mid ah baa waxaa Garacad ka degay magaalada la yidhaahdo 600 oo Al-Shabaab. 180na waxay ka degeen, may, 500 bay ahayn, 500 baa ka degtay meesha la yidhahdo Garacad, 180na waxay ka degeen meel la yidhaahdo Suuj.
Waqtigay ahayd, ma xasuusta dagaalkaas oo ay ku jabeen Shabaab?
16ka bishii saddexaad. Goob joog baan. Waxaa dhacday habeenkii soo hadleen, ciidan baa la diray, wixii baabuur diyaar ahaa waa dhaqaaqay. Waxaan subaxii dambe duhurkii ciidamo aan isku abaabulaynay ayagana baan kaxaynaynay. Waxaa la yidhi laba diyaaradood oo waxaa timid huba oo idiin soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamed. Labadii diyaaradood anaa lay diray. Waxaan tagay alaboorka, laba gaari oo kamaasiya baan afka usoo gelinay, waa qoryo iyo rasaas armisa waa aki. Waa dhaqaaqnay, isla galabtii magaalada ka baxa. Qoryihii lama furin. Marka ciidan haddii awal tababar loo xereeyey oo xero iska dhownaa baa layidhi ciidankaan yaan halkaan qoryaha lagu siin, markii jiida la geeyo qoryaha la siiyo. Sababto hadday ciidanku ciidan markaa jeekin iyo waxaasaas la marin bay ahayd oo aan damiin iyo waxaa laga qorin, waxaa laga yaabaa in qor iskala fakado. Jiida ha lagu siiyo alihu. Gaari waaraada ayagu kureynay, ciidankii u kureynay iyo ciidamo infantry caadiyo iyo baabuur caadiyo cadbilayaal. Waa dhaqaaqnay. Markaan marayna meesha yaa Burtinle ka leexanay, Sallax magaalada marayno baa waagu nagu beri. Nin aan saaxiib nahay oo halkaan reer Puntland aad u wada garanaya, sarkaal Maxamed Saarici la yidhaahdo oo taliyihii rugta madaxtooyada ahaa, baa waa berigii isoo wacay. Markaas gaari ka mida baabuurtii kamaasyada ahaa ciid galay. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi qoryihii aad radheen gaariga idin saaran sanduuq ka mid ah hadda furayo, qoryuhu irbadka dilaaga male, si irbadka dilaaga male. Anoon taliyihii taliyaashii iga sarreysay cidna uu sheegay baan gaarigii fuulay, waa soo qabtay mise waa run.
Ilaa 10 qori baan fiirshay, waa sidaa. Waa soo degay taliye, waxaan ku yidhi Cabdishiiq Qodho Balya waa nool yahay maanta. Taliye, qoryahan wadanay waa bilaa dilaa ciidankan infantryga iyo meeshaan uga tegay anigu baabuurta caadiga hubay hubkaan ka
Waa garta, muhiimadaada waa fahma, Ayub.
Muhiimadda hadalkaygu waxa weeye.
Xasan baa Shabaab nooga heliy waay, soo ma?
Horta aniga ma dhahayo Xasan inaan ku magac dhihi mayo, sababtoo ah waa madaxweyne. Dhegeyso, eedda aan saaro, laakiin waa madaxweyne. Waxaaba laga yaabaa asagu dee qorina storena ma tegin, qorina asaguna amar bixiyaa laga yaabaa, laakiin daabyada noocaasa ay ka jireen meesha maamulkiisii ee dibindaabyada noocaasa uu ka jiray. Waxaa dhacday marka in qoryihii iyo wixii meesha laga ceshay, ciidankii caadiga ahaa anagu awadan aan ku baxnay, qoryihii Xasanna aan sor ku celinay oo aan diyaarad
Waaya, waqtigaan ahaya Xasan Sheekh haddaba kuwa aad leedahay wuxuu inagu dhiibay qoryahan dhicinin waa kuwa isaga weeraray oo naftiisa halis geliyey. Shacabka Soomaaliyeed og, Shabaab, Puntland, Saciid Deni iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh kulli waa isugu mid, aragti diimadan ka haystaan kulligood. Ma garan karo Xasan Sheekh nin cadowgiisa wuxuu adig kaaga xushatay daa caqliga saliimka ayana waa diidayaa. Malaha xanta guriga weli socota ma xuma. Waaya, waxaan rabaa waktigoo inahaaya, Ayuubow, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan horto nabad bay rabaan. Qabiilkay doonaan ha noqdaan, wiilka Majeerteenka ah ee Garawa jooga ama Gaalkacyo jooga wuxuu rabaa waxaa ku filan qarannimo Soomaaliyeed. Wiilka Ceel Dheer jooga iga soo jeediya, kan Dhuusamareeb joogana nabad Dhuusamareeb keligeed waxba u tarin mayso. Annagu hadda waa doodnay, laakiin waxaan rabaa videogan wuxuu waa adduun dhaxal inaan u reebnaa rabnaa. Adigu marka waxay weli dhalinyarada Muqdisho joogta ama kuwa Garawa joogta iyo Boosaaso weligood iyaga waxay ku sheekaystaan waxaa dhahaya xanta guriga, kulligood qof kasta tiisa ku sheekaystaa. Maadaama labadeena aan unaha role model, adoo Majeerteenaya anoo Abgaala, inaan wada doodi karno qaranka Soomaaliyeed. Abgaal meel ima geen karo, adigu Majeerta meel kuma geen karo. Inaan qaran sidaan ku heli lahayn aan rabnaa. Marka hore inaan adiga kugu casuumo oo laba ama saddex ka dhahdid waxa qabiil looga tanaasuli karo, qaran Soomaaliyeed loo heli karo. Marka aragtida aan isku heysana ka tagno, taasaa kusoo gabagabeynayna.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadirow, waa hadal fiican, waana inta keliya oo naga anfacaysa.
Intaasaa muhiim ahaa maraaba.
Ha, waxaa xaqiiqa horta anigu Majeerteen aan ahaado, laakiin nolosheedii inta badnayd dhul badan baan maray. Soomaali gobol aan kasoo shaakarsan waa yar yahay, dad qabiil aan la dhaqmayna wuu yar yahay. Waxaan aaminsanahay in aan Majeerteeni diyaala ku roon yahay aysan isku soo koobkoodu uusan waxba itari karin, laakiin Soomaali weyn markaan ahay oo aan Soomaali ka dhashay, aan meel sare iyo han iyo haddii aan la kuli dadnimo aan haysto, waxaan ogahay, aaminsanahay oo xaqiiqa, wiilka Garowe ku dhashay iyo kan Xamar ku dhashay, ka Baydhaba iyo kan Hargeysa ahay inay isku mid yihiino. Dee badanaana dadkeenaan anigii adigu waa isla fahmaynaa. Hadda Yurub baan joognaa, qurbaha waad aragtay, dee Soomaali baa lasku raacaa haddii ala ku roya dhalinyarada mehedaha la fadhiya Soomaali bay isku raacaan. Qabiilka iyo waxaasba dadku waxaad moodaa miidiyaha iyo in laga isticmaalo. Annagoo adigo miidiya isku haysana hadda waxaa laga yaabaa adoo intaa wada socotaan shaha wada cabaysaan in midna jifi ahayn. Marka Soomaalinimadaana deeqda, dalka annagaa iska leh. Waxaanba dhalinyarada oga oo daarmo war siyaasi taageeradiis ama hebel kale taageeradiis, qof kastoo haddii qalbadaada ay gasho, dhulkan adaa iska leh, dalkan adaa iska leh, noqo madaxdii biri adigu xukumi lahaa waddankan, qabyaaladana ka saari lahaa. Waxaan qabaa in waddankani isbeddel laga heli lahaa, in Soomaali wada socota laga heli lahaa, inaan dowladnimo ka helayno. Hal cadow baan leenahay, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa argagixiso. Hal qabiilna waa nahay. Cabdiqaadir oo mid kaloo waxaan kugu daraya, waxaa jiraan aaminsanahay jidha dadku Hawiye iyo Daarood iyo waa la yidhahdaa, lakin anigu waxaan aaminsanahay falsoofaro annaga naga horreeyey oo dhalinyaro kaftanta ah inay magacyadan Hawiye ay bixiyeeno, sababtoo ah dee wiilka Isaaq iyo adoo Habargidira, adoo Abgaala iyo anoo Majeerteena waa isku egnahay dhisaynkii wax kasta. Dee hadda dowladaha qowmiyaduhu ku nool yihiin isuma eka, qowmiyadda nooc bay u eg tahay. Tigreegu Amxaarada uma eka, Amxaarada Oromada uma eka.
Waa sax, waa sax.
Annagu laakiin maxaa isku ekeysay? Waxaan aaminsanahay dhalinyaro annaga naga horreysay oo activist ahaa inay magacyadan Hawiye iyo Daarood iyo la kala baxeen iyo Carab kasoo jeeda, Afgaan kasoo jeeda. Marka waxaan kusoo koobayaa Soomaalinimana deeqda.
Waayahay, waa soo gabagabaynaa barnaamijka. Anaa harena looma hadla. Intii nuxurka laheyd ee talada aan rabna dhalinyarada Soomaaliyeed naga dambeysa Ayuub baa ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan luuqadda ciyaalka xaafadda wax lagula sheekaysta. Dadku odayaasha waa ka daaliyeen. Waxaan rabaa haddii qabiilku kugu weyn yahay ood Habar Gidir ama Abgaal ama Majeerteenta ama Raxan Weyn.
Wiilka Majeerteen ee Garowe jooga marka la helo isagoo email kula hadlaya wiil jooga Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo qof customer ah uu qancinaya ayaa awood ku heli kartaa. Laakiin dunida ma ka dhici kartaa Abgaal iyo Iirana shiray, Majeerteen iyo Etoobiya shirays, Raxan Weyn iyo Maraykana shiray? Kama dhici karto. Si aan Maraykanka ula tartanno waa inaan Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir iyo waxa iska ilowno oo qaran Soomaali aan noqono. Haddaan qaran la rabin, soo maa xeryaha noo kala oodan aan iska joogno. Adiguna weligaa waxbarasho heli maysid, caafimaad markaa xanuunsatidna Turkiya lagu raadina, inta lagu raadina dhimanaysaa. Taas ogow, qaran Soomaaliyeed wax lagu yahay markaasaa dunida lagaa qiimeynaa. Taasaa Ayuub kusoo gabagabeynaynaa, waana kelmadda ugu khayrka badneed. Marka horena waa kaftan bay ahayd, marka labaadna fursaddaana uga faa'iidaysanayna. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya meel walba joogaanna muuqaalkan inay la wadaagaan saaxiibadooda kale. Ayuub, waad ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga ah iyo sidaad nooga sharaftay inaad kasoo qayb gashay barnaamijkeena Bandhiga. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan, Cabdiqaadir Boos. Aad baa kuu salaamaya, adiga asxaabtaada waa salaamaya.
Thank you very much, thank you.